Maanta waxaan ka jawaabaynaa afar su-aalood oo ku saabsan zakaat alfitriga. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 10aad ugu dambeysay oo ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, maanta waxaan rabnaa inaan ka jawaabnay insha Allah afar su-aal oo ku saabsan zakaat alfitriga. Su-aasha koobaad, zakaat alfitri maxay tahay? Labaad, maxaa la bixiyaa? Tan saddexaad, goormaa la bixiyaa? Tan afaraad, yaa la siiyaa? Su-aasha koobaad, zakaat alfitr maxay tahay? Zakaat alfitriga, walaalayaal, waa zako laga bixiyo ibni aadanka. Maxaa loo bixiyaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Zakaat alfitr wuxuu yidhi waa tuhrun lisaa'im wa tucmatu lilmasaakiin. Waa daahir dadka qofka soonaa ayay waxay ka daahirinaysaa laqwiga iyo rafadka ayay ka daahirinaysaa. Qofka miskiinkana waxay u tahay tucma ayay u tahay, cunto ayay u tahay maalinta ciidda. Su-aasha labaad waxay tahay, maxaa la bixinaa? Zaka waaye oo ibni aadanka laga bixiyo. Maxaa la bixiya? Hilib maa la bixiya? Lacag maa la bixiya? Cunta maa la bixiya? Zakaat alfitr waxaa raajic min aqwaali ahli lcilm in cunto la bixinayo. Cuntaa la bixinaa, cuntada wadanka laga cuno, dadka badi ay cunaana lala bixinaa. 2 kiila iyo bar ayaana qofkii laga bixinaa. Tan saddexaad, goormaa la bixiya zakaat alfitr? Walaal, zakaat alfitr waxaa la bixiya markay ciidda ka dhiman tahay maalmo, mathalan ilaa 4 maalmood, 5 maalmood, 3 maalmood, 2 maalmood ayaa bixin kartaa. Waktiga ugu dambeeya oo aad bixin kartid waxaa waaya intii salaada ciidda aan la gelin. Mar haddii salaada ciidda la galo, waa kaaga dhammaatay, waa daahday, tuuleydaa tahay. Waa zakadii lagugu waajibiyey lagaa rabay, waqtiga lagugu talagalayne waa kadib dhacday. Adigoo salaad duhur lagaa rabay duhurka inaad tukati rabta, inaad casirka tukatid oo kale waaye. Su-aasha afaraad oo ugu dambeyso, zakaat alfitr yaa la siiyaa? Zakaat alfitr waxaa la siiyaa dadka muslimiinta masaakiinta ahaa la siiyaa. Qaraabana waa siin kartaa, dadaan qaraabo ahayna waa siin kartaa, laakiin qofaa mas-uul ka tahay, hooyadaah oo kale ama aabbahaah oo kale ama xaaskaaga oo kale, ma siin kartid. Qof kastoo miskiin waa siin kartaa. Kulli caruurtaada waxooda dhanna waa siin kartaa hal qof, waana u kala qiiqiiba. Ugu dambeyntii, walaala, nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa zakaat alfitr inaan iska bixino intay waqti waqti tahay. Dadka badi waxaa arkaysa markii ciidda la tukada wuxuu ku leey, "I have zakaat alfitr, weli ma bixina, maka iga qaban kartaa?" Markaas lagaama qabanayo. Haddaad bixisidna sadaqun bay kuu tahay, laakiin zakaat alfitriga Ilaahay kugu waajibiyay waqtigeeda waa ka daahday. Sidaa darteed maanta waqti haysataa, iska gaar. Khayr Allaha ku siiyo, walaalihiina kalena usii gudbiya. Ramadaan mubaarak, jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.